Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Cabdixakiin Cismaan Warsame, ee warbaahinta qaranka Somaliland ugu waramayay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, ayaa shacabka ku dhaqan gobolada Sool iyo Saraar ugu baaqay inay si mug uga qayb qaataan una diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la filayo in 28-ka bishan aynu ku jirno ay ka bilaabanto guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Cabdixakiin Cismaan Warsame, waxa uu gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo si gaara u faray inay u diyaargaroobaan kana faa'iidaystaan qaadashada kaadhka codbixinta, si mar labaad xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ugu guuleysto hanashada talada dalka.
Raxiim. Dhammaan halkan waxaan salaan uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, maadaama ay inagu soo feer leedahay diiwaangelintii 28-ka bisha 12aad 2021-ka ay dhammaan ka bilaabmayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay isdiiwaan geliyaan oo kaarka qaataan. Gaar ahaan baaqa waxaan usii dirayaa gobolka Sool, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye gobolka Sool. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaanteed ugu baaqayaa bulshada gobolka Sool inay qaataan kaarhka oo isdiiwaan geliyaan oo ay ka faa'iidaystaan jaaniska wanaagsan ee maanta soo maray. Sidaa daraaddeed baaqa waxaan u sii dirayaa gobolka Saraar oo aan maanta ku suganahay magaalo madaxdiisii Caynaba. Waxaan leeyahay isdiiwaan geliya oo jaaniska ka faa'iidaysta reer Saraareedow. Sidaa daraaddeed qofku markuu kaarhka qaato ee uu kaarhkiisii haysto, dhammaan wuxuu kaga qayb qaadan karaa xaquuqdiisa siyaasiga ee dalka. Waayo qofku wuxuu xaq u leeyahay muwaadinku inuu wax doorto iyo in la doorto, waana xaq dastuuriya. Sidaa daraaddeed qofku markuu kaarhka qaato wuxuu wax ka bedeli karaa horumarkiisa, ta naftiisa, ta deegaankiisa, ta gobolkiisa ayuu wax ka bedeli karaa. Marka waxaan dhammaantiin idinkula talinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar inaad kaarhka qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan, inaad ka faa'iidaysataan jaaniska cusub ee wanaagsan idin soo maray. Sidaa daraaddeed waxaa jirtay wakhtigii hore waxay nagu soo beegantay diiwaangelintu wakhti abaara oo aanay dadku ka faa'iidaysan oo aanay nasiib u yeelan inay kaarhka qaataan. Dadkii aan wakhtigaa qaadan aan nasiib u helin inay kaarhka qaataan, dhammaantood waxaan ugu baaqaya inay kaarhka qaataan. Waxaa kaloo iyaguna qaadanaya dadkii aan wakhtigaa qaan gaadhin, iyaguna inay kaarhka qaataan, iyo qofkii uu ka lumayna insha Allahu in isaguna kaarhka qaato oo wakhtiga uu ka faa'iidaysto. Waxa maanta lagu tartamaya ee lagu kala dheeraynayaana waxa weeye waa kaarhka. Maanta rasaas laysu adeegsan maayo, laakiin waxa la isku adeegsanayaa waxa weeye lagu kala badinaya ee ilaa xusbi ilaa madaxweyne lagu kala baxaya waa codkiinna, waa kaarhkiinna. Waxaan dhammaantiin idinkula talinaya inaad kaarhka qaadataan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Soolla waxaan ugu baaqayaa in iyaguna ay kaarhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waayo waa waxa qura ee kaarhku aynu ku dagaalgelayno, waa waxa qura ee aynu waxaan kugu yidhi aynu doonayno inaynu ku kasbanno talada dalka insha Allahu, aynu ku kasbanno aynu doonayno mar kale. Sidaa daraaddeed marka waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin madax iyo mujaba insha Allahu inay isdiiwaan gelisaan oo aad qaadataan kaarhka oo wakhtigiina aad ka faa'iidaysataan.